Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaanta waxaan ka nimi xagga Ilaahay, xagga Ilaahay ayaanu u noqonaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Walaaka Caftax Boodhareedla goob kasta iyo goor kastaa joogtaanba, Ilahay waxaa idinka baryaa cumri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin badan, waa tacsii tiiraanyadeeda wadata. Waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda qaranka Soomaaliyeed, ku geeriyootay fanaanad Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, fanaanad ka mid a fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed, Faadimo Cali Nakruuma, oo ka mid ahayd tiirarkii fanka ummadda Soomaaliyeed oo ugu jirtay kaalin muhiim ah. Saynu wada ognahay, ummad yahay Soomaaliyeed, dadkeenna Soomaaliyeed ama dalkeenna ama qarannimadeenna ama Soomaalinimadeenna, waxyaalihii waxa weeye kaalinta buuxda ka qaatay ee kaalinta libaax ka qaatay waxaa ka mid ahaa suugaanta Soomaaliyeed. Hadday taariikh noqoto, hadday halgan noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday gubaabo noqoto, hadday dhiirigelin noqoto, dhan kastaba suugaanta iyo fanka Soomaaliyeed wuxuu ahaa mid tiir u ah ummadda Soomaaliyeed oo ay ummadda Soomaaliyeed ku tiirsan tahay. Faadimo Cali Nakruma waxay ka mid ahayd fanaaniintii Waaberi, waxay ka mid ahayd halgamayaashii qaranka Soomaaliyeed usoo halgamay ee soo galay dagaaladii waxa weeye kululaa eenu Etoobiya iyo wadamada cadowgaa la geli jirnay. Faadimo Cali Nakruma iyo hobolada Waaberi ma aha inay qori siteen, laakiin waxay ka mid ahaayeen dadkii waxa weeye gubaabin jiray qaranka Soomaaliyeed. Cadowguna markuu codkooda maqlo, hobolada Waaberi iyo fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed waxay ku noqon jirtay niyad jab iyo argagax. Waxaa uga darnaa xataa waxaa laga hayaa Mingiste, eygii Mingiste, waxaa laga hayaa inuu yidhi: "Ciidanka xabadda sita ee Jigjiga iyo Nagayle iyo Goday iyo Wardheer iyo iga saaray meesha la yidhaahdo Qabidahare iga saaray ee Naasarad isii marsiinaya, waxa igaga xun," buu yidhi, "hobolada Waaberi." Sababta waxay qaadi jireen heeso iyo murti qaranka Soomaaliyeed dhidibada u taagi jiray, qof kasta oo Soomaaliyana dhiiggiisa kicin jiray. Waxaa ka mid ahaa: "Qoraxay anaa iskale, Jigjigadii qaboobadii Qabidahare anaa iskale, geedkaad gashaba way goynayaan, gudin aflay kula goobayaan, geedkaad gashaba way goynayaan, godkaad gashay kugu gubayaan, guusha guusha iyagaa le." Waxaa ka mid ahaa "Geeshka iyagoo guulaysta." Heesaha noocaasa fanaaniintii qaadi jiray ayay ka mid ahay Faadimo Cali Nakruma. Intii aan ka arkay Faadimo Cali Nakruma ama aan ka soo gaadhay, waxaan ku bartay wadaniyad. Hadday wax jilayso, hadday riwaayad samaynayso, hadday heesayso, hadday hadlayso, hadday xaflad joogto, mar walba waxay ahayd qof inta badan u dhaqdhaqaaqa ama waxa weeye dhiigga iyo dhuuxaba ay kaga jirto wadaniyad, Soomaalinimo, qaran jacayl. Sababtoo waxay soo aragtay, Allah u naxariistee, qabrigana Allah u qaboojiyo, eheladii iyo qaraabadii ay ka gooriyotana sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Dhammaanteedba ummadda Soomaaliyed oo dhan bay ka baxday. Laakiin waxaan doonayaa markaan tacsidan waxa weeye aan dhamaysto inaan halkan fariin uga gudbiyo dowladda Soomaaliya iyo dhammaan mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed. Faadimo Cali Nakruma qofta noocaasa bay ahayd. Waxaa ka mid ahayd hoboladaas Waa Beri. Fanaanin badan oo qiimo badan oo Soomaaliyeed ayaa dayac iyo darxumo waxa weeye u baxay. Fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed ee waxa weeye dalkan iyo dadkan usoo halgamay, ee abaalka u galay, ee abaalkii loo galay guday, ee waxa weeye dalkooda iyo dadkooda usoo shaqeynaya, maalin walba waxa weeye mid baa dayac iyo darxumo u dhinta. Waxaa la yidhi meydyaa u dambeeyey kaa lasii shido. Saynab Cali Baxsan ayaa iyaduna Muqdisho ku geeriyootay. Waxaa cajiiba marka oo runtii wax lala yaabo ah in fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed ee waxa weeye qaranka usoo dagaalamay ee dhiigga usoo shubay, Saynab Cali Baxsan waa qofkaad wada garanaysaan. Baxsan waxay caan ku ahayd oo waxa weeye lagu yiqiin oo ku suntanayd in ay halgamaa ahayd. Heesaheeda oo dhan, suugaanteeda oo dhan, riwaayadaheeda oo dhan, dhammaan waxay ka turjumi jireen halgan difaaca qaranka Soomaaliyeed. Heesaheeda maxaa ka mid ahaa? "Guuleysta geeshka iyagoo guuleysta." Waxay ka mid ahayd fanaaniinta markay heesaha qaadayaan qiirada iyo wadaniyadu inta la gudubto ay waxa weeye mararka qaarkood xadka ka tallaabi jirtay, jacayl iyo maganaysaa muxubo ay dalkeedii dadkeeda u qabto. Saynab Cali Baxsan waxa ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Aas qaran looma samayn. Wax aas qaran ah oo loo sameeyey ama xus ama xusuusin loo sameeyey in qof caadiya dhintay wax aan ahayn.
Kama duwaneyn. Qofku markuu abaal galo oo wanaag sameeyo, Soomaalidu berigii hore aasi og baa looga jiray, oo qofku markuu dhinto ayay sheegi jireen oo dhihi jireen: "Hebel waa qof noocaasa, saasuu ahaa, halgamaa buu ahaa, qof wanaagsan buu ahaa, qof Ilaahay jecel yahay buu ahaa," dadkaa u ducayn jiray. Intiina maanta waa la ilaawo. Halka adduunku dadka qofka isaga oo nool, hadda dalkan Azerbaijan la yidhahdo, gabarh reer Azerbaijana ayaa halgankii waxay ka qayb gashay lagu xoreynayay Azerbaijan, gobolka Karabakh. Gabadhii waxaa loo sameeyey, waxaa ku dhintay gabadhaa faamilkoodii qeyb ka mid a ku dhintay, iyada halgankii dagaalkii ka qayb gashay, ciidan bay noqotay. Waxaa loogu maalin dhan baa loo sameeyey, waxaa la siiyey bilada ugu qiimaha badan ee waxaa weeye shacab iyo dowladba, ma aha dowlad keliya, shacab iyo dowladba waxaa la guddoonsiiyey bilada ugu sharafta badan uguna sareysa dalka Azerbaijan. Waxaa loo asteeyey maalin ay iyadu leedahay oo loogu magac daray, oo maalintaas dalka oo dhan u fasaxyay. Wayna nooshahay, may dhiman. Iyadoo nool ayaa loogu magac daray, iyadoo nool ayaa waxa weeye taallo loo dhisay, iyadoo nool baa maalin la yidhaahdo gabadhaa magaceeda baan ahayne loo asteeyey oo loogu magac daray. Maalintaas dadka oo dhan waa faraxsan yihin, sababtoo ah waa fasax, iskuulaadku waa fasax. Waxay ka dhigan tahay maalmaha fasaxa maalin ka mid oran maayo jimce, jimce ku qiimeyn maayo, laakiin maalin maalmaha caadiga ah oo fasaxa ka mid a ayay ka mid tahay. Zaynab Cali Baxsan, Faaduma Cali Nakruma, dadka qiimahaas leh ee waxaa weeye dalkan iyo dadkan iyo nimcadan iyo maanta xuduudahan iyo dalkan aan ku naashoonayno, dadkii habeen iyo maalinba usoo jeeday, kuwii caguhu usoo go-een 7-7 soo galay, kuwii waxa weeye dhabarka u waayey, kuwii ku agoomoobay, cid allaale iyo cid hadal haysa iyo cid waxa weeye u abaalgudday, abaal haba joogay wartaankiis xitaa cidla ma jirto. Maalintii Zaynab Cali Baxsan dhimatay, Allahu naxariiste, Allahu naxariiste, aad baan wallaahi runtii uga naxay, waan u ducaynay, laakiin wax aas qaran ah looma samayn. Siyaasiyiinta, wasiir maalintuu dhinto, wasiir ku-xigeen hadduu dhinto, wasiirada maanta jooga, wasiir duna akhrisamaan, wasiir duna akhrisamaan 30 sano kadib, wasiiradan jooga iyo madaxdan joogtee la dooranayo, haddii mid ka midi dhinto, aas qaran baa loo sameeya, aas qaran ayaa loo sameeyaa. Dadkii dalkan usoo halgamay, usoo dhintay, usoo dhaawacmay, waxaa weeye weli aan ubadba dhalin xitaa, say dalkii dadka ugu halgamayeen, halganka ugu jireen, xaaladdu la dheeraatayba, laga yaabo dhaawac iyadoo magaranaysa dalka u halgamaysay in dhaawac gaadhay qofkaas, oo waxa weye halkaas magaranaysaay halkaa arrin kaga dhacay meeshii la rabay. Marka ubad iyo hooyo iyo aabe inaan u noqono inta ay nool yihiinna aan maamuusno oo aynu magacooda kor u qaadno oo aynu waxa weeye tusino inaan nahay dad abaal loo geli karo, gudi karana. Marka ay dhintaanna aynu si wanaagsan jinaasadooda iyo meydkooda intaan u tagno oo u duceyno, oo si wanaagsan dalkao dhan laga dareemo, qof walba u duceeyo. Maanta daalinka dhinta ee dadka laaya ee ummadda xasuuqa ee la og yahay ee la yaqaana la garan og yahay, marka uu dhinto aas qaran baa loo sameeya. Kuwii dadka ummadda Soomaaliyeed xasuuqay ee dadka laayay caawa hadday dhintaan, yaa qaarkoodna dhinteen, aas qaran baa loo sameeya. Dadka qiimaha leh ama culimada oo dadka soo aflixiyey ama dalka usoo halgamay ama dalka usoo dhintay ama dalka u dhaawacmay ama dalka u heesay ama dalka u gabiyey ama dalka cid allaale iyo cid hadal haysaa ma jirto. Waxaan leenahay Faadimo Cali Nakruuma maamo qiimo badan bay ahayd. Ilaahay qabriga ha waasiciyo, qabriga Allah ha u nuuriyo, kitaabkana midigta Allah ka siiyo. Hooyo qiimo badan, farxad badan, qosol badan waxay ahayd. Dadkeeda weligii ma arag maamadaasoo xanaaqsan. Intaan arkayay mar walba qiimaha iyo dadnimada iyo soomaalinimada waxay ka mid ahayd aniga dadkii aan waxa weeyaan dhegaysan jiray, iyada iyo Seynab Cali Baxsan iyo waxa weeye dadkaan heesahooda iyo magaraysa suugaantooda iyo dhegaysan jiray bay ka mid ahayd. Saado Cali Warsame, Allahu naxariisto, iyo dadkii qiimaha jeclaa soomaalinimada iyo qarannimada iyo dad ku gubaabin jiray ee waxay ka mid ahayd Saynab Cali Baxsan iyo Nakruma iyo Saado Cali Warsame. Ilaa dadki waxay ka mid ahaayeen fanaaniintii aan ka hadhin. Waa beri markii ay burburtay ee qarankii burburay, xoogaha waa la kala irdhoobay. Fanaaniin badan baa marka iyagu heesahooda caadigaha iska watay. Fanaaniinna weli waxaa ku taagnaa oo ay dabada hayeen Tubtii ay waagii dowladdii dhexe ee Soomaaliya jirtay halkii ay joogeen bay weli joogeen. Nakruumaa ka mid ahayd, Allah u naxariisto, oo maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho, caasimadda qaranka Soomaaliyeed. Xaqu halkaa ugu yimi, alxamdulilah, inay Muqdisho dhexdeeda ku geeriyooto intii meel kale iyo dal shisheeye lagu aasi lahaa. Laakiin waxaan leenahay, war fanaaniinta, war abwaanada, war dadka waxtar kale, war culimada qiimaha badan, war dadka halganka soo galay, war dadka waxa weeye usoo dhaawacmay, war dalkii dadka usoo dhintay ha la qiimeeyo oo ha loo duceeyo. Alla bariga inaad qofka tahay Allah u naxariisto oo qofka u duceysa baa waxay tahay wax aan la heli karin. Intaa mujrimiin iyo daalimiin iyo siyaasiyiin iyo wasiir xaaraan intuu ka dhargay, waxa weeye laga yaabo xaaraantaa inuu ku dhintay ya oo ay tiisu ku gashay oo sabab noqday, ayaa aas qaran, aas qaran, wasiir hebel baa dhintay, aas qaran ha loo sameeyo waa lagu leeyay. Markaasaa ka koone ka koone Muqdisho o dhan baa isqabsanaysa iyo Soomaaliya o dhan. Markaasaa meel waliba waxa weeye nin waliba siyaasi wuxuu leeyahy waxaan u tacsiinaya siyaasi hebel oo nin fiican ahaa oo sidan ah. Waa nahaab la shaqaysan jiray isaga. Dadka saa qiimaha le ee dalka usoo dhintay, 7-7 kasoo qayb galay, ee dalka noo xoreeyey, maanta sharaftan iyo karaamadan aan ku noolnay qeyb bay ka tahay Nakruuma, Allah u naxariistay. Hobolada Waa Beri, fanaaniintii hobolada Waa Beri oo dhan qeyb bay ka ahayd. Baxsan baa qeyb ka ahayd, Allah u naxariisto. Tubeec baa qeyb ka ahaa, Allah u naxariisto. Bacalwaan, Cabdi Cali Bacalwaan, Allah u naxariisto, baa qeyb ka ahaa. Aaw dadkii qiimaha lahaa? Ya Cabdi Cali Bacalwaan baan Jarmalka ma isugu nimi, anoo masaajid ka soo baxay baan arkay. Afar nin baa ila socday iyo aniga, shan nin baan nahay. Ramadaan bay salaada casar waxaan ka soo baxnay baa waxaan arkay Cabdi Cali Bacalwaan, Allah u naxariisto, masaajid ka soo baxay oo naga dambeeyay. Markaasa intaan cararay ku leexday mise soo raacnay, iga daba yeer, maxaa ku ninkan ma garanaysaa? Afartii nin ee ila taagnaa nin qura oo garta baan waay. Muxuu ahaa baa layidhi Boodhari, ninkan yaa wey? Ma ninkanaan garanayn baan ku ilahaa. Orda iska tagaa ku waa israacnay train stationka meel Lagaar bay dhahaan reer Jarmal. Lagaarku doonayay, lagaarkii baan geeyey, tareenkii baan saaray, sawir baan la soo galay, Instagramkayga ku jira. Markaan kusoo noqday raggii baan suuraysanaysaa ku ninkaad garan weyday waa Cabdi Cali Bacalwaan, waa raggii 7-7 ka qayb galay, waa hoboladu Waa Beri, waa dadkii lahaa cuna malayga, waa dadkii lahaa haddii aanaa dhulkayga dhuux cadaawo kuu shubin, waa dadkii lahaa qoraxay anaa iskale, waa dadkii lahaa Mingisto waa laysku haystaa wixii madaxda kaa dhigay. Dadkaas dadku dadkooda ay qiimeeyaan, iyagoo nool bay qiimo u yeelaan. Innaguna xitaa geeridooda Allah u naxariisto waxa weeye dadka qaarkood odhan maayo, madaxdana qarankuna maba ogaba Saynab Cali Baxsan wallahi inay dhimatay in kale dadka qaarkood maba ogaba iyo qiimaha ay lahayd. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xagga Ilahay baan ka nim, xagga Ilaahayna waan u noqonaynaa. Laakiin waxaan leeyahay ummad yahay Soomaaliyeed, qofkiina qiimaha leh ee dalkii dadka waxa weeye usoo halgamay waa la qiimeeya. Qofkaagu markuu qiimo yeesho ood u ducayso, Ilahay agtiisana qiimuhu ka yeelaya, ducadaada la aqbalaya. Khayr iyo barakaad irjeenaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.